Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo iskaashi dhanka difaaca ah la yeelanaysa Somaliland kadib markii uu qorshahaasi saxiixay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Mucaaridka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wada abaabulkii ugu xooganaa iyo dagaal laga cabsi qabo inuu mar kale ka dhaco magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo dhalinyaro cusuba ka qoranaya gobolka Gedo, maxay tahay qorshaha ku hoos duugan? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhigeeda waddanka Bakistan oo kala saxiixday heshiis cusuba. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka digtay doorasho hal dhinac ah oo kala qaybinaysa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, dowladda Maraykanka ayaa iskaashi dhanka difaaca waxay la yeelanaysaa Somaliland kadib markii uu qorshahaasi meel mariyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Waxaa si rasmiya loo dhaqaajiyey qorshe ay ku taamaysay sannadihii u dambeeyey Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay inay Maraykanka la yeelato xiriir wanaagsan kadib markii madaxweyne Joe Biden uu qalinka ku duugay xeerka ogolaanshiyaha difaaca qaranka Maraykanka ee loo soo gaabiyo NDAA. Xeerkani oo horay cod gacantaag ah ay ugu meel mariyeen golaha Koongareeska Maraykanka ayaa faraya in Somaliland iyo Maraykanku ay yeeshaan iskaashi difaac oo toos ah. Kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika, Tibor Nagy, ayaa ansixinta xeerkani ku tilmaamay in dowladda Maraykanku ay ogolaatay in Somaliland ay tahay saaxiib qiimo leh oo awoodi kara in uu la shaqeeyo Maraykanka isagoo aan cid kale u daba fadhiisan. Madaxweyne Biden waxa uu saxiixay xeerka ogolaanshiyaha difaaca qaranka Maraykanka ee NDAA, kaasi oo ogolaanaya in Somaliland ay ka qayb qaadato barnaamijyada militariga Maraykanka. Dowladda Maraykanka ugu dambeyntii xaqiiqda ayay ogaatay, waddanka yar ee Somaliland waa saaxiib qiimo leh, ayuu yidhi Tibor Nagy oo sannadihii u dambeeyey u ololeynayay sidii Maraykanku ugu aqoonsan lahaa Somaliland dal madax bannaan, sidoo kalena qayb ka qaatay qorshaha la xidhiidha iskaashi dhanka difaaca ah oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa muddadii uu joogay xafiiska madaxtooyada ee Somaliland waxa uu dadaal fara badan ku bixiyey sidii loo meelmarin lahaa qorshaha iskaashi ee Somaliland iyo Maraykanka, maadaama uu u arko mid indhaha u furaya dadaalada cintiraaf raadinta ee Somaliland haddii Maraykanku iskaashi iyo galaangal kelinimo ah la yeesho Somaliland isagoo aan soo maraynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safarkii uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay ku tageen Maraykanka bishii Maaj ayaa weji cusub u yeelay xiriirka Somaliland iyo Maraykanka, isagoo madaxweyne Biixi intii halkaasi uu joogay Maraykanka uu ka dhaadhiciyey in Somaliland ay noqon karto saaxiib ay isku hadlayn karto Washington. Madaxweyne Biixi waxaa qaabilay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jireen kuwa ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waxaana dhowr cisho uu joogay magaalada Washington DC. Hase ahaatee, dowladda Maraykanku waxay tan iyo xilligaasi ka baaraandegaysay in ay aqbasho soo jeedinta Somaliland ee ah in ay xiriir dhanka difaaca iyo milatariga ah la yeelato Somaliland. Sidoo kale, Somaliland ayaa sanadkii 2020-kii xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay jasiiradda Taiwan, xiriirkaasi oo soo jiitay dowladda Maraykanka.
Oo iyadu saaxiib dhow la ah jasiiradani Taiwan, maadaama geesta kale dagaal qabow oo dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha ah uu ka dhexeeyo Shiinaha oo sheeganaya mulkiyadda jasiiradda Taiwan. Haddaba wixii ka dambeeyey safarkii madaxweynaha, xiriirka Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda, ayaa dadaal u galay in laga dhabeeyo xiriir wada shaqayneed iyo mid saaxiibtinimo oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Guddiga ayaa ugu dambeyntii ka meelmariyey golaha Koongareeska ee Maraykanka in ay ansixiyaan qorshaha iskaashi ee Somaliland iyo Maraykanka, iyadoo ugu dambeyntiina uu saxiixay madaxweyne Joe Biden. Maraykanku waxa uu hadda cilaaqaad wanaagsan la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadu si cad u diidan in xiriir qaas ah ay wadamada caalamku la sameeyaan Somaliland, maadaama ay u aragto gobol ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin isagu iskiis doonaya inuu madax bannaani qaato, taasi oo aan la isla ogolaanin ilaa iyo imikada tan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-ka bishii May ee sanadkani ayaana booqashadii ugu horreysay ee uu ku tegay Maraykanka waxa uu kaga digay Washington in ay ku dhaqaaqdo tallaabooyin lagu kala qaybinayo dalweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana xiriir qaas ah ay kula sameynayso Somaliland. Hase ahaatee, waxaa suuragala in hadda Washington ay ugu marmarsiyooto waxyaabo kale ama danaheeda gaarka, iskaashi dhanka milatariga ah oo ay la samaysato Somaliland, iyadoo geesta kalena laga yaabo in xitaa qorshaha ay Somaliland xiriirka kula sameynayso Washington in ay ka wada shaqeeyeen Muqdisho. Maraykanka ayaa magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil oo dhacda Somaliland waxa uu arkaa goob istaraatiijiya oo lagama maarmaan u ahaa isballaarintiisa qaaradda Afrika, waxaana hadda saldhigga ugu weyn ee Washington ay ku leedahay qaaradda Afrika uu ku yaalaa dalka Jabuuti oo daris la aha Somaliland. Maraykanka ayaa kula hardamaya Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha dalalka Bariga Afrika, iyada oo lagu tartamayo dhinacyada militariga iyo dhaqaalaha, waxaana dhankiisa dadaal la mida kan Maraykanka haatan wada xukuumadda Beijing oo ay isku xun yihiin Somaliland, maadaama loo aaneynayo xiriirka Taiwan oo Shiinuhu uusan u ogolayn in wadamada caalamku ay xiriir la sameeyaan, taasi oo Maraykanku uu hadda doonaya inuu ka faa'iidaysto. Hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dhinacyada mucaaridka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa wakhtigani wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen, si ay uga daaduumiyaan kursiga madaxtooyada, maadaama uu ka dhammaaday muddaxileedkii dastuuriga ahaa oo ka koobnaa 4 sannadood kuna ekaa 19-kii bishani aynu ku guda jirno. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Koonfur Galbeed ayaana wakhtigani ka abaabulaya meelo kala duwan hub iyo ciidamo ay kula dagaalamaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kadib markii la burbursaday ciidan iskugu magaca daray Badbaadada Koonfur Galbeed oo ku sugnaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Waxaana weli sii kordhaysa cabsida laga qabo in mar kale uu dagaal ka qarxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen iyo dhinacyada mucaaridka ee is-abaabulaya. Wararkaynaga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo lasoo wariyey in abaabul ay wadaan maleeshiyaad ka taageersan siyaasiyiinta mucaaridka. Ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay isku dhinac noqdeen marka loo eego weerarkii ka dhacay xaafadda Bardaale oo la beegsaday guri u kiraysnaa wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, oo ka mid a mucaaridka ugu adag ee xilligani kasoo horjeeda madaxweyne Lafta Gareen. Taliska booliiska ee Baydhabo waxa ay soo saareen amaro ay kaga digayaan dadka loo arkayo inay carqalad ku yihiin amniga magaalada Baydhabo, xilli weli la dareemayo xiisad ka dhalatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkii Jimcihii ka dhacay guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Fargeti ee magaalada Baydhabo ku yaala, waxaana la sheegay in ciidamo ku hayba Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiir Mukhtaar Robow iyo wasiirkii hore Fargeti ay soo buux dhaafiyeen magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyagoo kasoo ururaya dhinacyada miyiga iskuna abaabulaya hab maleeshiya beelooda. Waxaa laga digayaa in xiisadda ay kasii darto xilli madaxweyne Lafta Gareen oo fariin muuqaala soo duubay uu ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo, wixii cabasho laga qabo maamulkiisana lala sugo qabashada shirka dib u heshiisiinta ee dhacaya 5ta bisha Janaayo oo 2 asbuuc kadib ka qabsoomaya magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, abaabul iyo shirar gaar ah ayay magaalada Muqdisho ka wadaan golaha murashaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la sheegay inay hurinayaan colaadda magaalada Baydhabo si kursiga looga cayriyo madaxweyne Lafta Gareen oo ay ku eedeynayaan in uu doonayo muddo kororsi, maadaama uu dhammaaday wakhtigii lagu soo doortay ee 4ta sano ahaa. Dhinacyada hurinaya colaadda waxay u badan yihiin murashaxiin doonaya kursiga madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay kasoo horjeedaan hal sano oo muddo kororsiya oo baarlamaanka maamulkaasi ay ugu dareen madaxweyne Lafta Gareen, iyagoo ku andacoonaya inay iswaafajinayeen muddaxileedka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha, hal sano oo dheeriyana la siiyey Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale soo baxaya baaqiyo ay soo jeedinayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo mas-uuliyiintii hore ee soo xukumay dalka, kuwaasi oo ugu baaqaya in nabad lagu dhammeeyo shaqaaqada ka taagan magaalada Baydhabo, siyaasiyiintuna ay wada fadhiistaan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaan loo dulqaadan karin dagaal aan ahayn kan lagula jiro Al-Shabaab oo xilligani ka bilowda gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhinacyadu inay ishor fadhiistaan miiska wadahadalkana ku dhammeeyaan waxyaabaha ay kala tabanayaan, isaga oo u hoga tusaaleeyay dhibaatooyinka ay leedahay colaadda iyo isqabqabsiga. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo loo arko in isagu hadda uu u janjeersaday dhanka Lafta Gareen ayaa abaabulaya shirweyne la iskugu keenayo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, mucaarid iyo muxaafid baa, si looga wada hadlo mustaqbalka maamulkaasi iyo qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa gobolka Gedo eena ka qoraya dhalinyaro loo tababarayo askarnimo, xilli markii hore uu u tegay gobolkaasi arrimo kale oo quseeya baaritaanka sargaal ka tirsan NISA oo lagu dilay gobolkaasi. Saraakiil ka socota hay-adda NISA oo maalmihii dambe ku sugnaa degmada Luuq, islamarkaana ujeedka ay halkaasi u tageen ahayd baarista dilkii taliyaha NISA Bakaal Kooke, Allaha u naxariistee, ayaa qorshayaal cusub ka bilaabay gobolka. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si dhaba loo helin macluumaadka ay Mahad Salaad iyo saraakiisha kale ka heleen dilka iyo tuhunadii kasoo baxayay dilka Bakaal Kooke, haddana waxa ay saraakiisha gobolkaasi u tegay baaritaanka dilkii Bakaalko ka bilaabeen arrin kale. Wararka ka imaanaya gobolka ayaa tilmaamaya in degmada Luuq laga bilaabay qorista dhalinyaro laga dhigayo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loo qaadi doono dalka Masar, islamarkaana lagu tababari doono dalkaasi. Inta la ogyahay, ilaa 500 oo dhalinyaro ah ayay ilaa iyo hadda qorteen saraakiisha nabad sugidda ee tegay gobolkaasi, waxaana maalmaha soo socda loo soo daabuli doonaa magaalada Muqdisho si loogu sii gudbiyo waddanka Masar oo lagu tababarayo dhalinyaradaasi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani wado qorshe ay ku askaraynayso dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo lagu darayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli waddanku uu dagaal adag kula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dalka kusoo aruurinaysa 20-ka beri ee fooda inagu soo haysa ilaa 5000 oo askari oo tababar ugu maqnaa ku dhowaad 4 sannadood waddanka Eritrea.
Dowladda Masar ayaa ballan qaaday inay iyadu siin doonto askartaasi la qorayo tababar buuxa, waxaana qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed ay xilligani ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa in caruurtooda si qarsoodiya loo askaraynayo. Dhowaan dibadbax ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa waalidiintu cabasho kaga muujiyeen in iyagoo aan la soconin askarnimo loo qoray ubadkooda, waxaana ay sheegeen in caruurtoodu aanay ahayn kuwo gaaray da-da askarnimada ayna kasoo horjeedaan arrinkaasi. Sidoo kale xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah ayaa ka taagan degmada Luuq oo maalmihii dambe ay ku sugnaayeen saraakiisha NISA, taasi oo la sheegay laakiin inay ka dhalatay dhul ay lahaayeen dad shacaba markii guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye uu amray inay dhistaan ciidamada dowladda dhul kale ay leeyihiin dad shacab ah oo iyagu haystay. Boqolaal shacab ah ayaa diiday in dhulkooda xoog looga qaato, kuwaasi oo ka daafacanaya ciidamada in ay dhistaan doonaya. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhowaan dhanka Kenya ay kasoo galeen gobolkaasi isaga iyo Senator Fartaag een heshiisna la gaaray guddoomiyaha gobolkaasi Gado Axmed Buule Gare. Aanu gudba wararka kale ee dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan ayaa heshiis cusub ku kala saxiixday magaalada Islamabad ee dalka Bakistan, kaasi oo sare loogu qaadayo xiriirka heer baarlamaan ee labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Pakistan. Waxaana heshiiskani wada gaaray guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Bakistan Raja Pervez Ashraf iyo wafdi ka socday baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ku sugan wadanka Bakistan. Sidoo kale waxaa saxiixa heshiiskani goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isna hadda booqasho ku jooga wadanka Bakistan, kaasi oo bogaadiyey heshiiska ay gaareen labada baarlamaan si ay u yeeshaan xiriir aada u dhow. Dhankiisa guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Bakistan Raja Ashraf oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in kor u qaadista xiriirka baarlamaanada labada dal ay faa-iido u leedahay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Pakistan oo xiriir taariikhiya leh. Afhayeenka baarlamaanka Bakistan ayaa intaasi ku daray inay ka faa-iidaysan karaan khibradda iyo waayo aragnimada ayna isdhaafsan karaan wax badan oo muhiim u ah labada wadan. Ujeedka heshiiskani cusub ayaa muhiimadiisa sidoo kale waxay la xiriirtaa sidii loo horumarin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee ka dhexeeya Islamabad iyo Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay xoojinayay xiriirkiisa arrimaha dibadda, waxaana guddoonka uu booqasho ku tegay dalal dhowr ah oo u badan kuwa ku yaala qaaradda Yurub si uu la yeesho xiriir togan oo ku aadan dhanka wada shaqaynta ee labada wadan. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoojisay baaqii ay soo saartay 11-kii bisha 12aad 2022 iyo midkii kasoo baxay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo ku saabsanaa inaan la aqbalaynin doorasho hal dhinaca oo kala qaybinaysa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Shir fogaan arag ah oo ay yeesheen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud iyo xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayay isla qireen halista ka imaan karta doorasho aan la isku raacsanayn oo hal dhinac ka qabsoonta iyo sida ay u xagaaldaacin karto xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed doorashadaasi. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo u xil saaran ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ah ee midnimada sboortiska dalka iyo korjoogteynta doorashada ay qabsanayaan xiriirka kala duwan ayaa ku dadaali doonta in doorashada lagu wada qanco marka la qabanayo. Bahda sboortiska Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda kala jooga ayaa soo dhaweeyey bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda, bayaanka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta nabad iyo warsan.